This is Somsat News, the voice for all.
Banaanbaxyo ballaaran oo ka dhacaya qaar ka mida wadamada Yurub iyo Ameerika oo lagu taageerayo amarkii dowladaha caalamku ay ku amreen Somaliland inay kala baxaan ciidamadeeda deegaanada Khaatimo. Haddaba wadanka Maraykanka, gaar ahaan Washington DC, waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu mahadcelinayo dowladda Maraykanka oo hormuud ka ahayd inay amar ku soo rogto maamulka Somaliland inay ciidamadooda kala baxaan deegaanada Khaatimo. Waxaa warbixintan magaalada Washington DC nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Fiin.
Waad mahadsantahay, Maxamuud Bucame. Banaanbax aad u ballaaran ay soo agaasimeen jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee ku dhaqan waddankan Maraykanka ayaa wuxuu ka dhacay alfaafka hore ee State Departmentiga. Banaanbaxayaasha ayaa waxay aad u taageerayeen go'aankii ay beesha caalamka, siiba waddankan Maraykanka, isku taga Yurub iyo boqortooyada Ingiriisku ay ku gaareen in maamulka Somaliland dhammaantiiba uu kala baxo ciidamadiisa deegaanada Khaatumo State of Somalia. Haddaba banaanbaxan oo banaanbaxayaasha ka kala yimaadeen gobolada sida Virginia, Ohio, Boston, Massachusetts, Maine iyo gobolka North Carolina ayaa waxa ay banaanbaxayaashu halkudhegyadii ay kaga hadlayeen banaanbaxa waxaa ka mid ahaa sida tan.
There, we stress that there is no legitimate use of the military here.
I'm from Ohio and I came to Washington today to show my feelings about Somaliland being Khatumo. The military has to go from Khatumo.
Somalia! Somalia! Khatumo!
Haddii qorax dabadda timi waagu dalalacdhoho, xidig warka daayay dayixiina waa kan tegey. Inkastoo duubka iyo ogaada dadku isshabaho, haddana kala durugsan waa dogsin iyo abaar. Khatumo isku duuban duniday xor.
Oo wixii soo beega baalkay ku qaadayaan oo Siilaanyo soormoode saxariir u dhimanaya.
Dhulbahanta diyaar weeye inuu dhiiggiisa huro, inay kuwa idinsoo horkacayana ay gawrac isugu joojiyaan baannu ballan ku qaadaynaa. Odayaashii baannu nahay, ballan waxaannu ku qaadaynaa ninkii.
Wax allaala wixii Khaatumo neceb ha dhaceen, wax allaala wixii ummadda Khaatumo neceb ha dhaceen. Khaatumo way jiraysaa, wayna jiri doontaa, waana jiri.
Kuwa odayaasha ah ee cuqaasha ah ee garaadada ah ee reeraha guryahooda ku meermeeraya, adeer guryihiinna jooga, taga guryihiinna waryaa.
Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel wuxuu idin siiyey time. Waxa laydin yidhi wakhtigaas toobad baa idiin furan, ka faa'iidaysta jaaniskiinoo ku soo noqday aqalladiinnii. Aqalla aydaan lahayn idinma qabanayaane.
Khaatuma waa Dhulbahanta, Dhulbahantana wuu jiraa, dhulkiisana isagaa leh. Ku noqo gurigaaguna ha ku deeqo.
Shucuurtayduna aad iyo aad bay u kacsan tahay. Soo ma idin garan? Naga taga Ilaahay haddaad taqaaniin oo ashahaadataan oo ummadda Ilaahay.
Waxaannu leenahay islaan haddaad sheegataan dalkayaga nooga baxa. Idinma doonayno, idinma rabno, idinma rabno, idinlama nihin magacaad sheeganaysaan. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan taageersannahay, magaca Soomaaliyeed baan u taagannahay, u dhimanaynaa, dhiiggu nooga daadanaya.
Ma gabowda godobtii nin liigooska ku hayaaye, nin baa hore u yidhi. Waxa weeye waa aarsanaynaa, siyaasadda waa kaga adkaannay, Somaliland iyo ictiraaf ey baa cunay.
Aad bay noo soo dhoweeyeen, waad arkayseen fiidiyowga sida ay noo dhegaysteen. Qoraalkii baannu u gudbinnay, si fiican bay hadalkayagu u dhaxeen, iyaguna way noo mahadnaqeen, wayna noo sheegeen arrintaa inaanay ka hadhayn. Annaguna waa ku garab taagannahay. Haddaannu nahay shacabka reer Khaatumo ee dibadaha ku nool, waxaannu sheegaynaa inaan adduunka ninna xoog lagu muquunin karay.
Haddii waxa aan dalbanayno aad samayn weydaan, waxa way qabiil qabiil kama xoog badnaa. Inta hadalka waxaan ku soo koobayaa, waxaa salaan iyo sharaf iska leh dadka Khaatumo ee ku sugan waddankii oo habeen iyo maalin heeganka u ah inay dadkooda difaacaan. Dhallinyarada, dumarka, guuta koowaad, meel walbay joogaan waa salaamayaa, meel walbay joogaan waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Maxamed Yuusuf Indhasheel. Waxaan salaan xoog lagu darayaa G11. Waxaan salaamayaa oo halkan ka salaamaya Professor Cali Khaliif, Professor Cali Ciise iyo inta la shaqaynaysaa. Good job, good job, shaqo fiican baad qabateen, waan idin jecelnahay.
Waa Xuseen Fiin, Somsat TV, Washington DC.
Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud.
Daadihiya noqo, daadihiya noqo, dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo,